Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, galab wacan oo wanaagsan. Saacaddu waxa ay noo tahay 5-tii iyo 15 daqiiqo. Dhanka temperatureka maanta hawada, maasha Allah, magaalada London hawada aad iyo aad ayay u soo degtay oo 7 iyo 17 degree Celsius ama 17 degree Celsius ayay maanta ay tahay, halkii maalintii shalay la gaaray ilaa iyo 34 ilaa iyo 38 Celsius. Waad dareemi kartaan, maalintii shalay kuleel aad iyo aad u ba'an ayaa jiray oo runtii dadka waayeeladii carruurta aanan loo ogolaanaynin 11-kii duhurnimo ilaa iyo 3-dii galabnimo in ay bannaanka u soo istaagaan. Sababta wax kale ma aha, dadka waddankan ku nool ayaa waxa skinkoodu noqday mid aad iyo aad u jilcan oo runtii aad u dhaawacaya, aad iyo aad u dhaawacaya maqaarkooda. Sidaasi darteed ayaa maalinta shalay kuleel aan runtii, Allahu akbar, aan marnay, walo aan ka mid ah dadka aadka qabowga u jecel oo hawada markay sidaan oo kale ay tahay niyaddaaba ku degaysa. Waa la socotaa, marka hawada sidaan oo kale tahay niyaddaa ku degayso. Dhirtu waa ay cayaarayaan, flowerka waa uu degayaa, samboorkii waa uu yaryahay. Sidee doontaba ahaatee, maalintii shalay iyo maalintii maanta ama maanta aan ku jirno, hawadu waa mid runtii lagu nasto. Xaafadda aan marayna waa xaafadda Barking and Dagenham oo ka tirsan bariga magaalada London. Asxaabay, waxaan u soo galay, sida aad la socotaan, muddooyinkii dambe hawada waa muddo ayaan ku kala maqnayn hawada. Yar caajis ayaa iska jiray oo aad baa loo caajisnaa. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin, "Warniya, waa caajisantaha, maxaad ka wadaa?" Asxaabta qaar ka mid ayaa waxay ii soo qoreen, "Warniyaho Saalim, waa maxay caajiskaad sheegtay? Ma caajislow baad noqotay?" Warniyaho, markaan dhulkaan imaana afaf badan ayaan ku barna. Af Soomaaliga naftigiisa wuxuu noqday in aan qaybo badan aan ka barano, maadaama aan nahay bulsho aad u tiro badan oo 15 milyan gaaraya. Qofba qodob meel ayuu ka soo baxa, ama gobol buu ka yimid ama qoolad kaluu ka yimid ama dhaqan kaluu la yimid. Marka asxaabtaad la kulanta midba siba. Qaar baan la saaxiibay, markaas waxay ninka markuu maalinta xanuunsan yahay ay ka taal, markaas wuxuu ku leeyahay, "Warniyahow, maxaa la waan caajisanahay." Sida la yidhahay waa caajisanahay, anigana waxaan bilaabay inaan dhaho waa caajisanahay. Saaxiib, ku qaata ama ku qaadanin, idinka idin taalla. Waxaa weeye, waxaa goobtaad tagto siday tahay ayaa laska dhigaa. Waxaan ku arkay caalamkan ku nool nahay, dhallinyarada Soomaalida markay arkaan nin qoloqoloc u socda ayana qoloqoloci u soconaya. Sidaas darteed afka waa af aan iska bartay, alxamdulilaah. Siday doontaba ahaato, xaaladaha ayaan rabaa inaan u gudbo. Muddooyinkii dambe waan iska caajisnaa, xitaa inaan YouTube-kayga. YouTube wuxuu u baahan yahay shaqo, sida aad la socotaan. YouTube wuxuu u baahan yahay in shaqo la geliyo, TV wuxuu u baahan yahay in shaqo la geliyo, juhdi la geliyo, in maalin walba news la soo daayo. Runtii way adag tahay. Intaasoo marna waxaan isku daynay in new generation cusub, maaragtay, new generation cusub ay soo baxaan oo media nagala wareegaan, laakiin waxaad moodaa new generationka aan sugayna new generation shidan maba ahaba. Waa new generation ee xaaladooda bariga dhexaba iska tahay. Luqadda Soomaaliga ma garanayaan, Ingiriiska ku hadlayaan. Dadka halkan joogana inta badan Ingiriiskooda waa xaaladda bariga dhexe, sidii la rabay looma barto. Calaa kulli xaal, maalmihii dambe waxaa idin sheegay in imtixaamadii GCSE-ga qaarna lagu jiro, qaarna ay dhammaadeen. Sidoo kale year 13-ka sidoo kale imtixaamadoodii waxaa weye qaar way galeen, qaarna weli waa ay u dhiman yihiin. Arrintaas waxaa idiin sii dheer oo aan rabaa inaan ku darsado, waxaa weeye ardayda year 10-ka iyo year 12-kana iyagana waxa u socdo imtixaanada iskuullada ay qaadayaan. Intaasoo idil haddaad isku eegto, waa howl muhiim ah oo ardayda iyo waalidka ay u taallo. Waxaan saasuu leeyahay, carruurta waa in niyadda loo dhisaa, moralka loo dhisaa, si ay u helaan wakhtiga galabta markay iskuulka ka soo noqdaan, hal sac kadib markay raashinka ay cunaan, in ay markaasi ay wakhti yar ilaa labadoo sac ee review ay ku sameeyaan wixii ay soo barteen oo markaas imtixaanada looga qaadi lahaa. Taasi waxaa xiga oo noo labeeya in ardayga maalmaha uu offka yahay dee hawada la soo siiyo, aan hooyiga lagu haynin. Haddii carruurta hooyiga lagu hayo, waxaa laga yaabaa inay niyad jabaan oo markaasi Sidii la rabay ama caruurta da'dooda aysan la jaan qaadin. Labadaas shay waa arrimaha waxbarashada, siiba labadan bilood ee ugu dambeysa, bishan Juun aan ku jirno iyo bisha Juulaay oo la xiri doono, in waalid weliba uu runtii ogaado in caruurta fursad la siiyo si ay imtixaanadaasina ay si wanaagsan ay ugu gudbaan. Raalli ahaada, meel godaa maray. Marka alxamdulilah, horta sheekada sidaas ayay ku socotaa, waxbarashada meel wanaagsan ayay maraysaa. Ardayda year 13-ka jaamacadihii waa ay wada apply garaysteen, UCAS-kooda, information wixii laga rabay, statementyada laga rabay, kulli waa ay diyaarsadeen. Year 12-ka iyagana maalmihii ugu dambeeyey waxay tagayeen jaamacadihii loogu talagalay inay indhaha si carruurta ugu soo furmaan, maaragtay, si ay u soo ogaado habka jaamacadaha loo raadsado, habka UCAS-ka loo galo, habka deenta loo raadsado, jaamacadda ay geli lahaayeen, wixii ay baran lahaayeen, waxyaabahaas oo idil. Runtii waxaa weeye waxyaabaha maalmihii ugu dambeeyey iskuullada sare, siiba year 12-ka, year 13-ka, ay aad iyo aad ay ugu mashquulsanaayeen. Markaa sidaas darteeda, fadlan carruurta iyagana waqti yar ha la siiyo si ay isku diyaariyaan ama ay u galaan jaamacadihii ay markaas mustaqbalkooda ay wax ay ku baran lahaayeen. Nasiib wanaag, waxaan rabaa inaan idiin wargeliyo maanta oo aan ku soo afjarayo wararkayga maanta. Waxaa jira wiil Soomaaliyeed oo ka mid ah wiilasha Soomaaliyeed oo shirkadaha ugu waaweyn ee kombiyuutarada u shaqeeya oo dhowaan bilaabi doona course, coursekaas oo IT ah, isla markaasna online uu wax uu ka bari doono. Codsi gaar uu markaas iga soo codsada, waxa uu sheegay in uu markaasi doonayo dadka waddanka gudihiisa ku nool iyo dadka dibadda ku jira labadaba ay baran karaan course-kan. Course-kan faa'iidada weyn uu leeyahay waxaa weeye online weeye. Sida hadda Qur'aanka madrasooyinka inta badan online ayay noqdeen, onlinekaasi ayaa ay qofka wax ku baranaya. Haddaad adult tahay, Zoom ayuu kusoo galayaa, waxa uu ku barayo ku tusaya, af Soomaali ayuu kula hadlayaa. Computerkii oo idil waxaa laga yaaba within 3-4 weeks in aad waxyaabo badan oo kaa qarsanaa in ay kuu furmaan. Marka course-kaas isagana dhowaan ayuu imaan doonaa hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo. Course-kaasna la socda, dhowaan ayaan idin bilaabi doonaa. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan course-kaasi, insha Allah hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo ayaan idin soo gudbin doonaa. Sidoo kale, mar kasta maadaama aragtiyada quruxda badan aan isweydaarsano, waxaan rabaa inaan isweydaarsano oon kusoo gabagabeynayo arrintan. Dowladda waddankan Ingiriiska, xogayaha guud wasaaradda maaliyadda maalin dhaweed waxa uu shaaca ka qaaday in lacag gaaraysa 1.7 bilyan oo pound-ka lacagta waddankan Britain oo ay ugu talagaleen dadka pension-ka oo 60 sano da'dooda ay ka weyn tahay in aysanba soo apply garaynin oo aysanba soo raadsanin, maba aysan soo raadsaninba. Waa garan kartiin maleyna. Marka taad micnaheedu waxaa weye qofka hadduusan soo raadsanin in uusan lacagta uusanba u baahnayn. Marka xogayaha guud waxa uu ka codsaday dadka ku nool waddankan Ingiriiska, fadlan waa inay soo dalbadaan. Waa 65 jirka lacagaha xuquuqday u leeyihiin oo pension ku saabsan. Ma aha lacagtii pension-ka normalka ahayd, waa lacag ilaa iyo £850 ah qofkiiba oo markaasi culayska jira uu iskaga khafiifin doono hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raali uu ka noqdo. Horta aad iyo aad ama jazaakum Allah khayr intii aad waqtiga siiseen oo aad ii sabarteen. Runtii waxaan isdhaafsaneen oo keliya waa waxyaabaha isleenahay integration, dadka aan la noolnahay waa in aan la qabsanaa. Insha Allah wixii wararkan kusoo kordha, siiba course-kana la siinayo dhallinyarada kala duwan ee ku nool caalamka ee Soomaaliyeed, course-kaasi inaad ka faa'iidaysataan. Haddaad hooyo tahaad ka faa'iidaysan kartaa, haddaad aabba tahaad ka faa'iidaysan kartaa, haddaadan weligaa kombyuutar aadan bilaabin ayaa lagu bilaabay. Warka ku bilaabanaya waa yar Soomaali ah. Qarashka la dhiibay waa qarash aad u yar, aad u yar, oo runtii laga yaabo markaad 4 sitimaan aad barato inaad is leedahay ma noloshaana kaa dambayso, waayo adduunkoo idil haatan wuxuu iskugu soo biyo shubmay kombyuutar. Hadduus qofka kombyuutarka siin, xafiis kama shaqayn kartid, waxaad samayn kartid malaha, lifekii ayaa adag. Marka fadlan aan isku dayano course-kaasna inaan ka qayb qaadano.
Gabagabayntii, sidaa la socotaan, Dilxaj ayaa bilaabinaysa xajka oo runtii ay ka harsan tahay maalmo qura oo keliya. Sanadkan dadka xajka waddankan Ingiriiska ka aada aad iyo aad ayay u yaraayeen. Sababtana wax kale ma ahan, lottery ayaa laga dhigay, means bakhtiyaanasiib ayuu noqday in xajkii sanadkani 2022-ka. Waxaa dhici karta tiradii loogu talagalay horta waa ay ka yareed. Habka ay shuruudaha usoo dalbadeen isagana aad u adkaa. Habka lacagaha transactionka loo sameynayo iyadana aad aad u adag. Bangiyada Ingiriisku aanan kaa yeelin lacaga intaas dhan in aad bangiyo Sacuudi aad u xawisho. Arrimahaasoo dhan waxay ahaayeen caqabado waaweyn oo ay dowladda Sacuudiga ay dul saartay wadamada Australia, Maraykanka iyo qaaraddan Yurub. Marka arrinta xajka sidaasaad moodaa inay iskaga soo jartay. Marka sidaad la socotaan, sanad waliba agoon ayaa waxaan siinaa waxalaal wixii tabarucaad ah. I know this year dadka oo dhan waxaa waaye waa la wada xaaran yahay oo wax la haysta ayaaba iska yar, laakiinse waxaan isleeyahay 10 baan, 20 baan, wax alaal waxaan awoodno intaan isku dardarno. Reeraha qaarkood ma wada dhigi karno waddankaa wada qiiqaya, aan uun wax dhisiino dadka masaakiinta aan hore aan Ramadaankii aftaar aan u siino, insha Allah. Qorshahan waxa uu noo bilaabi doonaa hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo maalinta Khamiista ee fooda nugu soo haysa. Asxaabii, sidaas oo la socda waxaan isku dhaafaa waa anigoo Saalim Dhoore ah. Waqti uma helin inaan wejigayga idin tuso because gaari ayaan wadaa, waa laga duubayaa. Sidaas darteed, insha Allah, hadduu Eebe raalli ka noqdo, waxaan isku dhaafnaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.